U barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waayo, bismillah. Maanta waxaynu bilaabanaa cashirkeenii afraad ee buugga muqararka Jamhuuriyadda Somaliland, fasalka afraad. Cashirkaas waxa uu ku yaalaa bogga 24 ee buugga muqararka Jamhuuriyadda Somaliland ee fasalka afraad. Cashirkan waxaa loo yaqaanaa dynamics, sidaad halkaa ka arkaysaan. Dynamics markaaynu ka hadlayno, muxuu yahay dynamics? Sidaynu hore u soo dhiganay, waxaa soo dhigateen qayb kamida oo force and motionka ka mid ah oo la yidhaahdo kinematics. Hadeertana waxaynu baranaynaa dynamics. Dynamics waa maxay? Waa barashada motionka iyadoo loo eegayo ama la tixgelinayo wixii sababay motion. Dynamics markaan ka hadlayo, waxaa la yidhaahdaa is the study of motion in terms of force. Waa barashada motionka iyadoo loo eegayo ama laga eegayo xoogga. Oo dynamicsku marka ay ka hadlayso, waxay describe garaysaa relationshipka ka dhexeeya motionka iyo waxa sababa. Haddaan dhibic qodob labaad ka hadlo, dynamicsku waxay describing ku samaysaa ama ay describe garaysaa relationshipka ka dhexeeya between motion and cause of motion. Cause of motion. Cause of motion waa maxay? Waa force. Cause of motion markaan leeyahay, macnaha cause of motion waa maxay? Cause of motion macnaheedu waa maxay? Waa force. Marka dynamics wuxuu ka hadlayaa, waxa uu describe garaya ama wuxuu ka sheegay relationshipka ka dhexeeya motionka iyo waxa cause gareeya motionkaas. Markaaynu ka hadlayno dynamics, wuxuu ahamiyadda waxa uu deal gareeyaa dynamicsku waa qodobka kale, deals with concept of conceptka uu deal gareeya waa maxay? Why things move, maxay ashyaadu u dhaqaaqaan? Why they start to move ama why they stop ama what start them, maxay u dhaqaaqaan walxuhu? Why things move, maxay walxuhu u dhaqaaqaan ama objectsku maxay u dhaqaaqaan? What start to move and stop, maxaa dhaqaajiya, maxaa joojiya? Maxaa why walxuhu maxay u dhaqaaqaan? Walxuhu waxay u dhaqaaqaan marka force lagu apply gareeyo. Why ay walxuhu u start gareeyaan ama ay dhaqaaq u sameeyaan? Maxayse u istaagaan? Walxi waxay dhaqaaqaan marka ay force waa lagu apply gareeyo. Walxi waxay istaagtaa marka force laga hor keeno ama uu isdhimaaba karaarkeedu. Intaa markaan ka hadlayo dynamics, waxaan ku soo khulaasaynaynaa waa introduction. Dynamics waxaan ku khulaasaynaynaa wuxuu yahay dynamics waa maxay? Waa barashada motionka iyo xidhiirka ka dhexeeya forceka. Iyadoo motionkii la dhiganayo ayaa waxaa loo eegayaa in terms of force. Waxaanu describe garaynaynaa relationshipka ka dhexeeya motionka iyo forceka. Waxa kaloo aynu ka hadlanaa u dynamicsku la deal gareeyaa conceptka odhanaysa maxay walxi u dhaqaaqday, maxaa walax dhaqaajiya, maxaa walax joojiya. Intaasuu dynamics ka hadla. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa qaybta kale oo la yidhaahdo balanced and unbalanced forces. Waxaan ka hadlaya waxa la yidhaahdo balanced and unbalanced forces. Balanced and unbalanced forces. Ko waxaan ka hadlayaa balanced forces, xoogaga dheeli tiran. Balanced forces waa xoogaga dheeli tiran. Markaan leeyahay balanced forces waa xoogag dheeli tiran, maxaad isweydiinaysaa? Waa maxay balanced forces? Balanced forces qodobka koobaad aan kaga hadlaya waa maxay? Are two forces, are two equal forces but opposite direction. Waa laba xoog oo isleeg magnitude ahaan, laakiinse ji ahaan iska soo horjeeda. Balanced forces waxaa la yidhaahdaa waa any two forces that are equal in magnitude but opposite in direction. Eeg, xagga magnitude-ka way iska leegihiin, intaasoo 20 newton iyo 20 newton, laakiinse directionka ayay iska soo horjeedaanoo they are opposite direction, ji ahaan bay iska soo hor imanayaan. Tusaale ahaan, iminka xadhigan hadday qola xaggaa u jiidato 20 newton, walax kalena ay xaggaa ugu jiidayso 20 newton, These two forces are equal in magnitude. Labadan xoog xajmi ahaan way isleegyihiin, laakiinse waxay ku kala duwan yihiin, they are opposite in direction. Ji ahaan bay iska soo horjeedaan. Waayo, balanced forceska maxaa ka dhasha? Resultant forcekooda ayaa noqda zero. Resultant forceka ayaa noqda zero. Siduu ku soo baxaya zerogu? Dee labadan force waa laba factor oo opposite ah, kala go. Markaad kala goysid, wuxuu noqonayaa resultant forcekoodu zero. Balanced forceska maxaa ka dhasha? Walax markay hayaan balanced forces, the balanced forces, when an object is acted by unbalanced forces, that means they do not change their state of motion and the state of rest. Hadday xoog ahayaan balanced forces, markay walaxayaan, hadday walaxdu taagan tahayna dhaqaajin maayaan, hadday socotayna joojin maayaan. Waaye balanced forcesku, if balanced forces acts on an object, hadday balanced forces ku hayaan walax, kow, if it is at rest, they do not cause to move. Hadday walaxdani taagan tahay, kuma dhalinayaan inay dhaqaajiyaan. Haddii balanced forces walaxayaan, hadday walaxdu taagan tahay, dhaqaajin maayaan balanced forceskaas. Haddii ay socotay, if it is moving, hadday walaxdu socotana, halkaa haddaan ku soo yarceliyo, if it is at rest, walaxi hadday taagan tahay, they do not cause to move, ma dhaqaajiyaan balanced forces. Hadday walaxi taagan tahay, hee, hadday balanced forces hayaan, dhaqaajin maayan. Tusaalahaan, saxaradan ayaan anigu xaggaa ka soo riixaya, adna xaggan aad ka riixaysaa. Uu laba xoogoo balanced ah haya, saxaradu dhaqaaqi mayso, barteeday taagnaanaysaa. If it is moving, hadday socoto, they do not cause to change. Haddii ay walaxdu socoto, balanced forcesku ma bedelayaan speedkeeda ama acceleration u keeni maayaan. Walax socoto marka uu hayo xoogag balanced forcesina, walaxdaas waxay ku soconaysaa constant speed. That means, tan macnaheedu waxa weeye, this means it will move with constant speed, constant speed. Haddaba haddaan ku soo celiyo halkaa, aan mar labaad concept iga siiyo, haddii balanced forces ay walaxayaan, walaxdu hadday taagan tahayna dhaqaajin maayaan, walaxdu hadday socotana speedkeeda bedeli maayaan. Walaxduna waxay ku soconaysaa constant speed ama speed aan isbedelayn oo sideeda ahaanaya. Waayo, intaa markaan ka gudbo, waxaan u soo gudbayaa qodobka labaad oo ah unbalanced forces. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad oo ah unbalanced forces. Unbalanced forces waa maxay? Waa number two, waa unbalanced forces, waa xoogag aan dheelitirnayn. What are unbalanced forces? Are any two forces which are not equal in magnitude but opposite in direction. Waxaa la odhanayaa waa any two forces that are not equal in magnitude, I mean size, but opposite in direction. Any two forces that are not equal in magnitude but opposite in direction are said to be unbalanced forces. Unbalanced forces waxaa la yidhaahdaa xoogo kasta oo aan xajmi ahaan isleekayn, laakiinse ji ahaan iska soo horjeeda. Tusaale haddaan ku siiyo, ardayow, walaxdan xaggan waxa u hayaa 40 newton, xagga kanna waxa u hayaa 20 newton. Resultant force-ku ma leeka zero. That means resultant force is not equal zero. If resultant force is not equal zero, haddaanu resultant force-ku zero leekayn, walaxdu waxay leedahay acceleration. Walaxdu maxay samaynaysaa? Acceleration ama deceleration. Marka causka unbalanced force waa maxay? Cause of unbalanced force. Maxay cause gareeyaan xoogaga aan dheelitirnayn? Xoogaga aan dheelitirnayn waxay cause gareeyaan, kow, waxay cause gareeyaan acceleration, labo, deceleration.
Deceleration. Waayo, causeska unbalanced forceska waa maxay? Unbalanced forces haddaad maqashaan, unbalanced forceska waa xoogaga aan dheeli tirnayn. Xoogagaana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, waxa weeye, waaniga tusaaleydi siiye, xaggan 20 newton baa haya, xaggan 40 newton. Markaad kala goysid, resultant kuma leeka zero. Haddaan resultant leeka zerona, walaxdii laba midun baa ku dhacaya: imaa inay samayso karaar, ima ay samayso karaar jab, inay ama karaar samayso ama ay samayso karaar jab. Waa unbalanced forceska marka laga hadlayo, waa unbalanced forceska marka laga hadlayo. Marka ama acceleration bay iyay ku samaynayaan walaxdii, ama waxay ku samaynayaan deceleration bay ku samaynayaan unbalanced forceski. Tusaalaan ku siinaya: marka aad gaari wadatid, xoogga gaadhigaasi ku socda haddii uu ka badayo ka air resistance ka hor imanaya, gaadhigaasi wuxuu samaynayaa karaar. Haddii diyaarad hawada duulasa, xoogga ay diyaaraddu ku socoto iyo ka dabaysha ka hor imanaya uu ka dabayshu bato, diyaaraddaas waxay samaynaysaa deceleration ama karaarjab bay samaynaysaa. Marka unbalance force wuxuu cause garayaa walaxdu inay samayso acceleration ama ay samayso deceleration. Intaa haddaan ka gudbo, unbalance forcesku maxay bedelaan? Waxa kaley bedelaan speedka, waxa kaley bedelaan directionka. Waxa kaloo unbalanced forcesku ay bedelayaan, walaxdii taagnayd way dhaqaajinayaan oo stateka way bedelayaan. Waxaa kaloo ay cause garaynayaan qodobka saddexaad, state of motion. State of motionkana way saameynayaan. Speedkay bedelayaan markaan kuleeyahay, dee waa acceleration ama deceleration. Acceleration ama decelerationku waa change in speed ama velocity, waa change in speed ama velocity. Marka lagu leeyahay unbalance forces waxay cause gareeyaan acceleration iyo deceleration iyo state of motion kay bedelayaan, dee acceleration hadday sameeyaan, speedka kordhaya ama velocity kordhaya. Haddii deceleration, speedka ama velocity-ga isdhimaya. State of motionna way bedelayaanoo Newton's first law waxaad ku dhigan doontaan gadaash haddii Ilaha idhaahdo, balance force, unbalance forcesku inay walaxda dhaqaajinayaan, xaaladii ay ku sugnayd ay ka dhaqaajinayaan, hadday taagnaydna ay joojinayaan, hadday socotayna ay dhaqaajinayaan. Waxaynu ka hadlanaa Newton's first law. Waxaanu ka soo sheekeynay definitionka dynamics ama conceptka dynamics. Waxaanu ka hadalnay balanced and unbalanced forces. Haddeerte waxaynu u gudbanaa waxa loo yaqaano Newton's first law of motion. Newton's first law of motion waa mid ka mid ah sharciyada socodka Newton ee ahaa saddexda: first law, second law iyo third law. Newton's first law of motion magaca labaad uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa the law of inertia ama sharciga wahsiga. Newton's first law wuxuu leeyahay walaxdii taagnayd way taagnaanaysaa, tii socod ku jirtayna socodkeeday ku jiraysaa ilaa xoog kale oo aan dheelitirnayn uu dibadda kaga yimaado. Eeg, wuxuu leeyahay an object at rest will remain at rest. An object in motion with constant speed and straight line will be constant, will be in motion, will be in motion unless acted on by an external unbalanced force. Eeg, Newton's first law of motion muxuu leeyahay? Object at rest will remain at rest. Walaxdii taagnayd way sii taagnaanaysaa. An object in motion, walaxda socota ee ku socota constant speed kuna socota jid toosani. Waa walax socota, maxay ku socotaa? Constant speed. Maxaanay ku socotaa? Jid toosan. Waxay kusii jiraysaa socodkeeda ilaa uu xoog kale oo aan dheelitirnayn uu dibadda kaga yimaado. Xoogga aan dheelitirnayni waa kan, waa unbalanced force, waa xoogga unbalanced forceska. Haddaba waxaan ka hadlayaa effects of external unbalanced force. Effectiska external unbalanced forceka, effectiska external unbalanced forceka, saamaynta uu xooggan aan dheelitirnayn ee dibadda kaga yimi walaxda u geysanaya. Ilaa Newton's first law of motion wuxuu leeyahay walaxda taaganay way taagnaanaysaa. Iminka haddaan qalinkaa halkaa dhigo, buuggaa dul dhigo, it will stay here for the coming 100 years. Qalinkaasaan halkaa dhigay, it will stay here for the coming 100 years. 100-ka sane soo socda halkaasuu taagnaanaya. Goormuu qalinkani ka dhaqaaqi karaa buugga? Waa marka Force kale uu dibadda kaga yimaado aan dheelitirnayn. Iminka gacanteeda markaan ku bixiyo buuggi muxuu samayn, qalinka muxuu samaynaya? Uu dhaqaaqaya. Dhaqaajinta aan dhaqaajiye maxay noqonaysaa? Waa external force. Dhaqaajinta aan dhaqaajiye maxay noqonaysaa? Waa external force. Haddaba external force-kani muxuu ku samayn karaa? Ila wuxuu leeyahay walaxdii taagneed way taagnaanaysaa, ta socotaana way sii soconaysaa, weliba waxay ku soconaysaa socod aan isbedelayn iyo jid aan isbedelayn, ilaa xoog kaloo aan dheelitirnayn dibadda ka yimaado. Xoog aan dheelitirnayn muxuu ku samaynayaa external force-ku? Laba walxood baynu haysanaa. Kow waa object at rest, waa walaxda taagan, waa object at rest. Walaxda taagan muxuu ku samaynaya? Keliya it moves, wuu dhaqaajinaya. Walaxda taagan external force muxuu ku samaynaya? Keliya uu dhaqaajinaya. Waa that is one point. Qodobka labaad waa object in motion. Walaxda socotay muxuu ku samaynaya external force-ku? Kow waa qodobka koowaad, it stops, wuu joojinaya. Labo, it change its speed, wuxuu bedelayaa its speed. Labo, it change its direction, wuxuu bedelayaa jihadeeda. Saddexdaa mid buu samaynaya. Eeg, external force-ku walaxda joogta ama taagnayd wuxuu ku samaynayaa keliya wuu dhaqaajinaya. Walaxdii socotayna saddex shay midkooda mu ku samaynaya: ama wuu joojinayaa, ama wuxuu bedelayaa speedkeeda, ama wuxuu bedelayaa maxay? Directionkeeda. Waayo, waxaynu bilaabanaa inertia. Inertia af Soomaali waa wahsi. Inertia markaan ka hadlayo af Soomaali maxaa loo yaqaanaa? Waa wahsi. Inertia maxaa tahay marka? Inertia waa maxay? Kelmadda inertia waxay ka timi erey Greek ah ama Latin ah oo la yidhaahdo iner. Iners waxay la macno tahay state of idleness, waxay la macno tahay xaalad qob bilaa control ah ama deganaanshaha ayaabay ka timi. Waayo, inertiada markaynu ka hadlayno waa wahsi baa la af Soomaali. Inertiadu saddex xaaladood bay noqon kartaa: inertia at rest, inertia in motion iyo inertia of direction. Waa inertia restiga, inertiada motionka iyo inertiada directionka. Markaan ka hadlayo inertia of rest, dee waa ta ay leedahay walax taagani. Inertia in motionna waa inertiada ay leedahay walax socota. Inertia in directionna, iminka gaadhi baan saaranahay, gaadhiguu socda, anna waan saaranahay, labadayadaba waxaan ku jirnaa xaalad socod. Inertiada aan leeyahayna waa inertia in motion. Gaadhiguu istaagay, inertia in motion maxay samaynaysaa? Waxay ugu khasbaysaa inaan socodkii ku sii jiro, hore ii tuurasa. Waan taaganahay, waxaan ku suganahay inertia at rest. Qof baa dhabarka kaga yimi, dhaqaaji buu yidhi, force baan ka horgeeyey, xooggaa jidhkaygu ka horgeeyey baa ah inertia at rest. Gaadhi baan saaranahay, gaadhigii goolad buu sidaa u galay. Gaadhigu markuu goolad sidaa u galo, jidhkaygii ama aniguba sidaasaan u dhacaya. Maxaa keenay inaan opposite ku noqdo? Directionka ayay opposite ku noqonaysaa. Marka inertiadu waxaa la yidhaahdaa waa tendencyga ama waa abilityga uu leeyahay jidhku ee uu kaga hortago isbeddelka ku imanaya. Inertia markaa waxaynu ku qeexaynaa inertia is the tendency of the body it is a state of rest or uniform motion. Is this state of rest or uniform motion? Inertiadu waa maxay? Inertiadu waa tendency, waa ability-ga ay leedahay. Kelmadda tendency waxay la macno tahay ability, waa awoodda uu leeyahay jidhku oo uu ku ilaaliyo. Kelmadda preserve waxay la macno tahay keep, waa awoodda uu leeyahay jidhku ee ku ilaasho xaaladda uu ku sugan yahay, hadday tahay mid taagniya ama ay tahay mid socoshaa. Intaa markaynu ka hadlayno inertia, markaan ka hadlayo inertia, waxaynu ka hadlaynaa saddex shay baan u qaybiyey inertiada. Inertiada waxaynu u qaybinay saddex shay. Waa maxay? Waa kow, inertia at rest; labo, of motion, inertiada socodka, iyo of direction, iyo inertiada directionka. Saddexdaa mid waana saddexdaba tusaale aan idiga siiyey. Inertia waxay ku xidhan tahay, qodobka xiga ee aan ka hadlaya waxa weeye, inertiadu waxay ku xidhan tahay masska. Xidhiirka ka dhexeeya inertia And mass. Xidhiidh ka dhexeeya energyada iyo masska. Energyada iyo masska xidhiidh ka dhexeeya waxa weeyaan, waxa la energy depends on the mass of the body. Energyada waxay ku xidhan tahay masska walaxda. Walaxiba walaxda ka mass badan tahay way ka energy badan tahay. Walaxiba walaxda ka mass badan tahay way ka energy badan tahay. Marka energy waxaa la yidhaahdaa it depends on mass of the object. Energyadu waxay ku xidhan tahay masska. Tusaalaan ku siinaya, ilmo yar baad leexa saartay, sidaasaad u tuurtay. Culayska kaa hor yimi iyo qof weyn markaad leexa saartidee sidaa u dhaqaajinaysid, miyaad dareemaysaa xoog isku mid a? Waa maya. They do have different mass, they do have a different energy. At the same time, tusaalaha kale haddaan ku siiyo, gawaarida dibida qaadaa marka ay sidaan dibida iyo marka ay adhiga sidaan isku mid maaha. Gaadhigu markuu dibida sido, haddii waduhu biriiga qabto, isagoo wada biriiga haya ayuusan haddana gaadhigii istaagayn, sababtaa dibidu markay sidaa isugu soo wada dhacaan, energyada waxay ku khasbaysaa inay sii socdo gaadhigii, uu ku sii jiro xaaladii socod. Waa energy of motion, waxaanay ku xidhan tahay masska. Qodobka labaad, haddii gaadhigaasi uu sidii lahaa adhi, maxay samayn lahayd? Gaadhigu markuu biriiga sidaa u qabto, adhigu waa less mass, waa less energy, dabadeetana wuu istaagaya. Marka energy waxaa la odhanayaa it is the measure the mass of the object. Waa cabiraadda masska walaxda. Energyadu waa maxay? Waa cabiraadda masska walaxda. Energyadu waa maxay? Waa cabiraadda masska walaxda. Walaxiba walaxda ay ka mass badan tahay ayaabay ka energy badanaysaa. Marka energyadu waxay cabir u tahay masska walaxda. Waay, gaadhigii wuu istaagay, adiga maxaa kuu dhacaya? Horaad u boodaysaa. Waay aad u boodaysaa? Energyadii jidhku u lahaa ayaa waxay samaynaysaa inay hore kuu dhaqaajiso, iyadoo rabta inaad kusii jirtid xaaladii socod ee aad ku jirtay. Gaadhigoo taagan ayaad adna taagantay, labadiinuba waxaa ku jirtaan xaalad nagaasha, gaadhiga iyo qofka saaran. Gaadhigii wuu dhaqaaqay, dib baad u dhacaysaa. Maxaa dib ugu dhacaysaa? Energyadu waxay rabtaa inaad kusii jirtid ama ay kugu sii ilaalinaysaa xaaladii nagaashihii ee aad ku jirtay. Gaadhi baad saarantahay, gaadhigaasi wuxuu u socdaa directionka xaggan u baydhay, adigu xagganaad usoo leecaysaa. Why? Mo energyadu mar walba waxay opposite ku tahay isbedelka, waxaanay rabtaa inaad kusii sugnaatid xaaladii aad ku sugnayd. Waxaanay rabtaa inaad kusii sugnaatid xaaladii aad ku sugnayd. Waayo, energyada intaa haddaan uga gudbo, waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya masska iyo energyada? Xidhiidhka ka dhexeeya masska iyo energyada: energyadu iyo massku way isku xidhan yihiin. Shayba shayga uu ka mass badan yahay uu ka energy badan yahay. Haddaan iminka riixis idhaahdo gaadhi yar iyo gaadhi weyn oo kala mass badan, energyadoodu way kala badan tahay. The greater the mass, the greater the energy, and the greater the force you need to change this state of motion. Shayba shayga uu ka mass badan yahay wuu ka energy badan yahay. Waxaa kaloo loo baahanayaa force badan si isbeddel loogu sameeyo. Tusaalaan ku siinaya, gawaarida dibida qaada, haddii gaadhiga weyn oo ordaya uu wax ka hor yimaadaan, uu is idhaahdo biriiga qabo, waduhu marka uu biriiga qabto, maxaa ku dhacaya? Dibidii hore isu soo raacayaan. Markay hore isu soo raacaan, gaadhigii wuu sii soconaya. Yaa khasbay oo kusii khasbay inuu sii socdo? Energyada. Yaa kusii khasbay? Energyada. Waaye, hadduu gaadhigaasi sidii lahaa ari, markuu waduhu biriiga qabto buu istaagaya, because ariga iyo dibidu way kala mass badan yihiin. Shayba shaygu ka mass badan yahay wuu ka energy badan yahay. Tusaale kale haddaan ku siiyo, booyadaha biyaha qaada ama shidaalka qaada iyo ka oo dhiman, haddii ay truck galaan oo uu waduhu goolad si degdega u galo, biyihii dhinacan ay isu wada raacayaan, then booyadii waxa ku dhacaya it overturns. Yaa rogay? Energyada. Waaye, markaynu ka hadlayno energy haddaba, waxay ku xidhan tahay masska. Shayba shayga uu ka mass badayey wuu ka energy badayey. Waxaa kaloo loo baahanaya xoog intii hore ka badan si isbedel loogu sameeyo. Tusaale yaroo kooban ama demonstration ka yar baan idin tusaya energyadu. Eega, halka kan waxaan ku haystaa waa koobkaa madhan, waxaan ku haystaa kaadhkaa yar, waxaan ku haystaa furkaa. Sidan sidaasaan isu duldhigaya. Markaan sidaa isu duldhigo, maxaan samaynaya? Eeg ardayow, maxaan samaynaya? Baleeg, qof walbaba waad arki karaysa, arday kastaaba waa arki karaya. Maxaa dhacaya? Eeg, marka aan kaadhkan tuuro, maxaa ku dhacaya furkii? Markaan kaadhka tuuro, maxaa ku dhacaya furkii? Maxaa ku dhacaya furka? Furkii xaguu qabtay? Wuxuu ku dhacay koobkii. Yaa muxuu raaci waaye kaarka?
Wuxuu u raaci waayey inertiada ayaa ku khasbaysa oo rabta inuu xaaladiisii ku sii sugnaado, laakiinse hawada ma taagnaan karo. Waxa hoos u riday waa forcekii gravityga ayaa hoos u jeeday. Halkaana waxaynu ku ogaanay inertiada demonstration ka yar. Waayo, haddaan taa ka gudbo, waxaan u gudbaya mowduuca kaa xiga. Markaan ka gudbo, waxaan u gudbaya Newton's second law of motion. Waa sharciga labaad ee Newton. Markaan ka hadlayo Newton's second law of motion, waxaan ka hadlayaa Newton's second law of motion. Newton's second law of motion muxuu baadhaa? Wuxuu baadhaa xidhiirka ka dhexeeya saddex shay, xidhiir ka dhexeeya saddex shay. Iminka tusaale ahaan waxaan haystaa walaxdan, waa object. Walaxdan waxay leedahay mass, waxaa lagu apply gareeyey force, weliba aan idhaahdo net force. Waxay samaysay karaar ama taraar, qofo siduu ugu dhawaaqo. Waay, walax Newton's second law wuxuu leeyahay, sidaad ku soo dhigateen Newton's first law-ba, walax haddii unbalanced force uu hayo, walaxdaas waxay samaynaysaa karaar. Karaarka dhashay wuxuu ku xidhan yahay laba shay: wuxuu ku xidhan yahay masska walaxda iyo wuxuu ku xidhan yahay iyo forceka la adeegsaday. Imika walaxdan markaan ku apply gareeyo forcekan oo ay leedahay masska, walaxdii waxay samaynaysaa karaar. Karaarkani wuxuu ku xidhan yahay laba shay: wuxuu ku xidhan yahay forceka, waxaa kaluu ku xidhan yahay masska. Siduu ugu xidhan yahay? Bal aan ku tuso labadaba siduu ugu xidhan yahay baynu eegaynaa. Newton's second law wuxuu leeyahay, whenever net force acting on a body, it produces an acceleration. The acceleration produced is directly proportional to the net force and inversely proportional to the mass of the object. Mar kasta oo uu xoog maxsuuleed oo uu xoog walaxayo, waxaa dhasha karaar. Karaarka dhashay wuxuu saamigal toosa ugu xidhan yahay ama uu si toosa ugu xidhan yahay xoogga ama net forceka ama xoog maxsuuleedka. Waxaa kaluu saamigal rogaale ugu xidhan yahay masska. Halkaa waxaa inooga muuqdaa xidhiirka ka dhexeeya accelerationka iyo forceka ama accelerationka iyo masska. Xidhiirkaa bal aan tusaale kaa siiyo. Haddii gaadhi yar oo gawaadhida yaree naqnaqan ee raaxa taxiga oo kale aan riixo keligay, karaarka ay samaynayso iyo haddii laba arday igu soo biiraan oo ay ila riixaan, karaarka ay samaynaysaa ma isku midba? Waa maya. Markaan keligay riixay, karaarka ay samaysaa wuu yaraa. Markay laba arday igu soo biireen, karaarku wuu maxaa kordhay? Saddex markaan noqonay, forcekii baa kordhay. Forcekii markuu kordhayna, karaarki muxuu samaynaya? Wuu kordhaya. Halkaa waa maxay xidhiir ka dhexeeya forceka iyo accelerationku? Waa directly proportional. Ee waxay directly proportional la tahay forceka. Waa qodobka labaad, xidhiirka ka dhexeeya force accelerationka iyo masska. Gaadhigii yaree tukaanka ahaa ama raaxa taxigii ayaa waxaan saaranahay, waxa saaran wuu marayey. Waaye gaadhiga yar marka uu marayey maxaa dhacaya? Marka uu marayey keligay baan, isagoo maran baan keligay riixay, wuxuu sameeyey acceleration. Laba qof baa iminkana saaran. Marka uu marayey iyo marka uu labada qof saaran yihiin isu mass maaha. Massku hadduu isbedelo, accelerationkuna wuu isbedelaya. Taa waxaa inooga muuqdaa isbeddelka ama karaarka inooga muuqda. Haddaba halkaa waxaa inooga muuqdaa accelerationku inuu inversely proportional leeyahay masska. Tusaale kaloo taa khuseeya haddaan ku siiyo, haddaad keligaa riixdid foosto madhan ama foosto buuxda, marka aad riixdid foostada madhan waxay samaynaysaa karaar dheeraynaya, marka ay foostada buuxdana waxay samaynaysaa karaar yar. Halkaa waxaa inooga muuqdaa masska iyo accelerationku inay yihiin inversely proportional. Labadan markaan isu soo xidho, halkaa waxaa ka soo baxaya equation ama isleeg. Bal ardayow, step by step u raac isleegtani siday noqonayso. Ee waxay directly proportional la tahay forceka, waa inta. Ee waxa kale inversely proportional la tahay masska. Force markaan leeyahay waa net force, waa xoog maxsuuleedkii. Halkan one baa u qaybsan, cross isugu dhufo. Cross markaan isugu dhufto, F proportionalka siday u soo dhig ma. Calaamadda tan proportionalitygu marka ay meel ka baxaso, waxaa bedela constant of proportionality. F markaa waxay ii leeg tahay K M A. K waa constant, qiimaheedu uu leegyahay K one one. Markaan halkaa ku bedesho, F waxay ii leeg tahay m a. Intaa waxaa loo yaqaanaa Newton's second law formula. Intan markaynu garaaf ahaan xidhiirka ka dhexeeya accelerationka iyo forceka ama accelerationka iyo masska markaynu garaaf ahaan u bedelo, bal garaafkan eeg. Waa qodobka koobaad, accelerationka wuxuu directly proportional leeyahay forceka, waa qodobka. Graphically markaan u bedelo waa kan. Vertical axisku Ama axiska taagani waa accelerationki, kan jiifaana waa forcekii. Mar haddii directly proportional yihiin, garaaf toosaa kugu samaysmaya. Garaafkaa tooskii wuxuu ku tusayaa inuu accelerationku directly proportional yahay forceka. Waayo, ka kale waa qodobkii labaad ee waa qodobka labaad. Accelerationku wuxuu inversely proportional la ahaa masska. Markaan tan muujinayo, waa tan. Tan laba siyaabood baan u sawiri karaa. Halkani waa accelerationkii, waad arkaysaan. Halkanna waxa weeye waa masskii. Waaye, waxa ama aan ka dhigo one divided by m, masska aan rogaal ka dhigo. Haddii aan masska rogaal ka dhigo, garaafka ii samaysmay wuxuu noqonayaa garaaf caynkan oo kale ah, kaasoo uu ku tusayo accelerationku inversely proportional mass. Haddii aan soo qaato tusaale yar, waaye, inta aanan tusaalayaasha u gudbin, bal waxaynu qeexaynaa 1 newton waa maxay. Hadeerto halka kan waxaan haystay forceka in lagu helo masska oo lagu dhuftay acceleration, oo aynu u naqaano Newton's second law formula. Waaye, forceka unitkiisu waa newton, masska unitkiisu waa kilogram, accelerationka unitkiisu waa meter per second. Halkaa maxaa inooga soo baxay? Halkaa waxaa inooga soo baxay newton inuu leegayahay kilogram meter per second square. Newton muxuu leegayahay? Kilogram meter per second square. Waaye, haddii lagu dhahdo qeex 1 newton, ka waran haddaba? 1 newton, hal newton qeex, hal newton qeex. Haddii lagu dhaho hal newton waa xoogga marka walax hal masskeedu yahay 1 kilogram lagu apply gareeyo siiye karaar ah 1 meter per second. Iminka walaxdani haddii masskeedu yahay 1 kilogram, 1 kg, walaxdaa masskeedu waa 1 kilogram, waxaan ku apply gareeyay 1 newton, walaxdaas waxay samaynaysaa karaar dhan 1 meter per second. Marka 1 newton, 1 meter per second square. Newton marka la qeexayo waa maxay? Halka newton waa xoogga marka lagu apply gareeyo walax masskeedu yahay 1 kilogram sameeyo karaar dhan 1 meter per second square. Intaasaad ku qeexaysaa. Halkee baad ka keenaysaaba? Waa tan: halka newton waa xoogga marka walax masskeedu yahay 1 kilogram siiyo karaar dhan 1 meter per second square ayaad ku qeexi kartaa, ama sawirka yarba waad ka keeni kartaa. Waxaa lagu yidhi cyclist ayaa wuxuu masskiisu yahay 60 kilogram. Waay, wuxuu fuulay baaskiilad masskeedu yahay 2 kilogram. Halkaa maxaan ku haystaa? Waxaan ku haystaa masskii cyclistka. Masska cyclistka waa imisa? Waa 60 kilogram. Masska bicyclekuna waa imisa? MB isna waa 20 kilogram. Markii uu dhaqaaqayey wuxuu ku apply gareeyey xoog dhan 200 oo newton. Forceka uu ku adeegsaday markii uu dhaqaaqayay waxa weeye waa xoog dhan 200 oo newton. Waxaa lagu soo saar karaarka uu ku dhaqaaqay ama acceleration. Accelerationka markaynu soo saarayno, formulada inaynu ka keenaynaa. Waayo, force waxaa lagu helaa masskoo lagu dhuftay acceleration. Marka aan rabo inaan a ka dhiga subject the formula, xagga kan waxaan u qaybinayaa m, xaggana waxaan u qaybinayaa m. M iyo m way isla baxeen. Acceleration waxaa lagu helayaa waa forceka oo loo qaybiyey masska. Waaye, forceka aan haystaa muxuu noqonayaa? Forceka aan haystaa waa 200 oo newton oo loo qaybiyey total masskii. Ila labadooda way wada socdaan. Mar hadday wada socdaan, masskooda wuxuu noqonayaa 60 plus 20 kg. Waaye, accelerationkii markaan isu geeyo waa 200 oo newton oo loo qaybiyey 80 kg. Accelerationkaas wuxuu soo baxayaa 2.5 meter per second square. Xaggeen ka keena 2 meter per second square unitka ah? Newton baa wuxuu ii leekaa, newton ayaa wuxuu ii leekaa kilogram meter per second square, oo ta halkaa kugu qoran. Kilogram iyo kilogram baa isla baxay, waxaa ii soo hadhay meter per second square. Waaye, tusaalaha xiga haddii aan u gudbo, waa tusaalaha saddexaad ee isla bogga kan ku yaala aan idiin sheegay, page 34, waa example 3. Example 3 haddaan soo qaato, exampleku wuu idiigu qorayey buugga, waana bogga 24. Examplekani muxuu ku siinaya? Ardayow dhegeyso, examplekani wuxuu ku siinayo waxaa la block ayaa masskiisu yahay 2 kilogram. Block ayaa masskiisu yahay 2 kilogram, wuxuu ku socdaa constant speed. Xoogga hayaa waa 5 newton. Xooggii baa la kordhiyey, waxaa laga dhigay 9 newton. Waxaa lagu yidhi soo saar resultant forceka, waxaa kaloo lagu yidhi soo saar accelerationka. Waayo, blockga haddaan given qoro, blockga masskiisu waa imisa? Waa massku waa 2 kilogram. Xoogga marka hore hayay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xoogga koobaad oo kaa blockgii masskiisu waa 2 kilogram.
Waayo, xoogga hayay wuxuu ahaa waa 5 newton. Xoogga marka hore hayay wuxuu ahaa 5 newton. Waaye, wuxuu ku socday constant speed. Wuxuu ku socdaa maxay? Constant speed buu ku socdaa. Haddii lagu dhaho waa constant speed buu ku socdaa, that means accelerationku waa maxay? Waa zero. Haddii la constant speed buu ku socdaa, macnaheedu waa maxay? Accelerationka zero, because acceleration wuxuu ka dhashaa isbeddelka velocity ama speedka. Hadduu speedka ama velocitygu isbedeli waayo, acceleration ma jiro. Kelmadda constant waxay ku sheegaysaa inaanu isbedelayn. Haddaba waa la kordhiyey forcekii. Isla walaxdii ayaa xooggii la kordhiyey, waxaa laga dhigay, waa walaxda masskeedu waa imisa? Waa labadii kilogramu, waa 2 kg. Forcekii baa la kordhiyey, waxaa laga dhigay 9 newton. Waxaa lagu yihi muxuu noqonayaa karaarkeedu imika? Haddaba intaanad karaarka soo saarin, waa inaad labadan force resultantkooda ama xoog maxsuuleedkeeda. Waana su-aasha koobaad. Eeda waxay ku leedahay soo saar net forceka ama resultant forceka. Resultant forceka ama net forceka waxaa lagu helaa 9 newton oo ah forceka labaad oo laga gooyey 5 newton oo ah forceka koobaad. Markaad kala goysid waa 2 newton. Xoogga midabka karaarka dhaliya ma applied forceka mise waa net forceka? Waa net forceka. Applied forceka waa xoogga koobaad ee la adeegsaday, laakiinse waxa ka hor imanaya xoog kale. Labadaa xoog markaad kala goysid baa kaa soo hadhay baa waxa la yidhaha net force ama resultant force. Waay, haddaba kanayna siinaya accelerationka. Ka accelerationka dhalinaya waa net forceka. Markii hore lagu lahaa wuxuu ku socdaa constant speed, macnaheedu waxa weeyaan xoogga waday iyo ka ka hor imanaya isleekaa, xoogga waday iyo ka ka hor imanayay ayaa isleekaa. Ama ha noqdo air resistance ama ha noqdo frictional force, xoog 5 newtona ka hor imanaya, because haddaan xoog 5 newton ka hor imanayn, maysan noqoteen constant, maysan noqoteen constant. Markaa lagu leeyahay accelerationka zero oo constant speed bay ku socotaa ama constant velocity, xoogga wadaa iyo ka ka hor imanaya isleeg, resultantkaa zeroya, accelerationkuna waa zero iminka. Laakiinse waxaynu raadinaynaa accelerationkii. Waayo, net forceka iminka isma leeka xoogga wada iyo ka ka hor imanaya. Haddii ka hor imanaya uu ahaa 5 newton, iminka ka wadaa muxuu noqonayaa? 9 newton weeyaan. B markaan soo saaray acceleration, waxaan ku helayaa forceka ama net forceka oo loo qaybiyey masska walaxda. Forceka wuxuu noqonayaa waa 4 newton oo loo qaybiyey masskii oo ah 2 kilogram. Waayo, newton wuxuu ii leegayay kilogram meter per second square. Kilogram iyo kilogram way isla baxeen. Accelerationka wuxuu noqonayaa 2 meter per second square. Iminka waa maxay? Waa accelerationka iminka ku socotaa wuxuu noqonayaa 2 meter per second square. Ka accelerationka aynu helay. Bal waxaan idin weydiiyey su-aasha koobaad, waa maxay dynamic? Waataynu ku bilownay cashirka. Dynamic waa maxay? Waa barashada motionka iyadoo loo eegayo xidhiidhka ka dhexeeya motion iyo force, ama iyadoo la eegayo maxaa sababay. Waayo, sidaan hadeerta idiin sheegay, kelmadda dyna waxay la macno tahay force ama waa xaddi xooga. Inta haddaan ka gudbo, waxaa kaloo aan usoo gudbi karnaa dynamicsku muxuu awoodda saaraa? Wuxuu awoodda saaraa why ay walxi u dhaqaaqday, maxaase dhaqaajiyey, xoogga dhaqaajiyey muxuu ku keenay ama saameyn intee leeg buu geystay. Walax waxa dhaqaajiya waa force. Saameynta u geeyaa waxa weeye kow, inuu speedkeeda bedelo, inuu directionkeeda bedelo, inuu karaarkeeda bedelo, ama uu accelerating ku sameeyo ama decelerating ku sameeyo. Waayo, balanced and unbalanced force. Haddii la balanced, sida magacaba ka dhadhansataan, waa xoog dheelitiran oo size ahaan iyo jiha size ahaan isleeg, laakiin si jihaan iska soo horjeeda. Marka la kala gooyana resultantkooda uu zero noqdo. Taasina waxay kutusaysaa inay yihiin xoogagaasi balanced. Balancedku waa maxay? Haddii ay xoogag balanced hayaan, walax taagan kama bedelayaan xaaladda ay ku sugantay. Hadday walax socota ay hayaana, speedkeedana bedeli maayaan, directionkeedana bedeli maayaan. Waa balance force. Unbalanced force waa maxay? Waa laba xoog aan isleekayn, kala badan. Mar walba waxay yeelanayaan net force ama resultant force. Net force ama resultant force wuxuu keenayaa kow, inuu bedelo speedkeeda ama uu bedelo statekeeda. Hadday taagneedna uu dhaqaajiyo, hadday socotayna uu joojiyo. Waaye, waxaa kaloo keeni karaa unbalance force inuu directionka bedelo. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay Newton's first law of motion oo loo yaqaano the law of inertia, kaasoo odhanaya walaxdii taagneed way taagnaanaysaa, tii socod ku jirtayna socodkeeday ku jiraysaa ilaa xoog kale dibadda kaga yimaado. Xoogga dibadda kaga yimid muxuu samaynaya? Ta taagan wuu dhaqaajinaya, ta socotay wuu joojinaya, ama wuxuu tii socotay waxa kaloo ku samayn karaa speedkeedu bedeli karaa, directionkeedu bedeli karaa, waxaasoo dhan buu ku samayn karaa. Waayo, inertia wahsi baynu soo qaadan. Inertia waa maxay? Waa awoodda ay leedahay walxi ee ay ku ilaaliso xaaladda ay ku sugan tahay. Hadday taagnaydna ay ku ilaashanayso nagaashaha, hadday socotayna ay ku ilaashanayso socodka. Waataynu soo qaadan. Adaba basaska aad maalin walba raacdaan, marka uu basku si dhaqsaa u istaago, dee inertiadu horey kuu tuuraysa.
Inertiadu maxay samaynaysaa? Horey kuu tuuraysaa. Waana sababta seat beltka loo xidho, sababta loo xidho seat beltka. Amaba kursigu qaybta yara dambuu leeyahy. Kursigu markuu sidan oo kale yahay, halkaa wuxuu ku leeyahay in yaroo madaxa. Madaxa yari maxay qabataa? Wuxuu qabtaa qofku markuu sidan oo kale yahay, warkaa qofku markuu sidaas oo kale yahay, waxay samaysaa marka uu gaadhigii dhaqaaqo uu dib u boodo, qofki muxuu samaynaya? Dib uu boodaya. Madaxaasi wuxuu qabanaya madaxa. Hadduusan jirin madaxaasi, qoortuu ka jabaya qofkii. Taasina waa dhibta ay leedahay inertiada. Gawaadhiday rogtaa. Waxyaaba badan baynu ka soo sheegnay inertiada. Inertiada maxay ku xidhnayd? Masska ama shayba shayuu ka mass badan yahay uu ka inertia badan yahay. Hadduu ka inertia badan yahay, wuxuu u baahan yahay force ka badan si uu u bedelo xaaladiisa. Iminka taayir weyn haddaad istidaado dhaqaaji, dee waa masskiisaa badan, inertia badan buu leeyahay, force badan buu kaaga baahan yahay si isbedel xaaladeed aad ugu samaysid. Shay fudud masskiisaa yar, inertiadiisu yartahay, force yar buu kaaga baahanaya si aad isbedel xaaladeed aad ugu samaysid. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu Newton's second laws. Newton's second law muxuu baadhaa? Wuxuu baadhaa xidhi ka dhexeeya saddex shay: forceka walax lagu apply gareeyey, masskeeda iyo accelerationkeeda. Muxuu leeyahay? Walax haddii lagu apply gareeyo xoogaan dheelitirnayn, wuxuu ku sameeyaa karaar. Karaarka dhashay wuxuu ku xidhayay masska walaxda, waxaa kaloo ku xidhayay forceka dhaqaajiyey ama aan dheelitirnayn. Forcekaasi muxuu samaynayaa? Forcekaasi wuxuu samaynayaa, kow, wuxuu bedelayaa forcekaasi, wuxuu keenayaa inuu forcekaasi siduu ugu xidhaya accelerationka. Forcekaasi accelerationka wuxuu ugu xidhayay waa directly proportional. Sidaan horeba idiin soo sheegay, net forceka waa directly proportional, accelerationku waxaa kaloo inversely proportional leeyahay masska. Taana waataynu kasoo derive garaynay formuladii ahayd F equals ma, oo loo yaqaano Newton second law formula. Waayo, halkaas inagu joogaysaa cashirkaas. Waxaa halkaas uu inoogu dhammaaday cashirkeenaas. Waxaan idiin rajeynayaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,